Nabada khiyaar ay kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor yimid go-aanka guddoonka baarlamanka, waxaana ay ku eedeeyeen guddoonka baarlamanka in fasiraad uusan ka bixin karin dastuurka dalka. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey dalka Jabuuti marxuum Cismaan Geedi Xareed oo ka mid ahaa raggii usoo halgamay xornimada waddanka Jabuuti, kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee waddankaasi Jabuuti. Shir looga hadlayay kaalinta gabdhaha Soomaalidu ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana laga sheegay in shirkaasi in haweenka la siiyo kaalin muuqato oo ay ku yeeshaan siyaasadda iyo hoggaanka waddanka. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku qabqabteen gaadiid fara badan, iyagoo ka hortagaya wadayaasha sharci darrada ku kaxeeya gaadiidka gudaha caasimadda. Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrikana waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaalida ee wadanka Koonfur Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu aan liidmo. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo Hayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay xildhibaano ka mid ah baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aanka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku sheegay in lasoo afjaray khilaafkii mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya inaanu xaq u lahayn inuu fasiraad qaldan ka bixiyo dastuurka dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in lasoo afjaray mooshigii ka dhanka ahaa madaxweynaha loona gudbay marxalad wadahadal ah, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh gudbiyey waxa ay si adag uga soo horjeesteen qoraalkii ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aanan awood u lahayn guddoonka baarlamaanka maaraynta mooshinka. Xubnahaasi ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay in uu musuq maasuqay guddoonka baarlamaanka, cadaalad dareeyana mooshinka, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha waxay ka soo horjeesteen qaabka uu guddoomiyaha baarlamaanku ugu talagalay in lagu agaasimo mooshinka sababaha soo socda awgood. Marka hore, guddoomiyuhu awood uma laha inuu fasiro dastuurka iyo sharciga midkoodna. Hubinta iyo fasiraadda in madaxweynuhu ku xadgudbay qodobka 92aad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanka waxaa iska leh maxkamadda dastuurka oo hawl u taalla guddoomiyaha baarlamaanka ma aha.
Xildhibaanada mooshinka ku gudbiyey madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey inaanan wax wadahadal ah aanan galaynin. Waa kan mar kale xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo war-saxaafadeedkaasi u aqrinaya telefishinka Universal.
Waa markii labaad ee guddoomiyuhu si daacaddarra ah uu xildhibaanada uga baxay ballan, taasoo dhalisa in xildhibaanadu ku qancaan inuusan marnaba dhexdhexaad ka ahayn arrinta mooshinka. Xildhibaanadu waxay go'aan ku gaareen in wadahadal dambe aynan gelaynin, maadaama guddoomiyuhu muujiyey daacaddarro soo noqnoqotay. 6, xildhibaanadu waxay shacabka Soomaaliyeed u sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabku uu godmadow ku riday cadaaladii iyo sarrayntii sharciga, taasoo keeni doonta inaan dib loola xisaabtami doonin madax dembiye qaran gashay.
Ka sokow war-saxaafadeedka xubnahaasi, waxa ay eedeymo u soo jeediyeen afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya.
Waa riyooday baan u arki karaa guddoomiyaha baarlamaanku. Hadal oo asagoo awooddeeda leeyahay maahan, asagoo afhayeenka baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay wixii baarlamaanku go'aansado inuu fuliyo, laakiin xaq uma laha go'aan isagu inuu gaaro. Meel lagu wada hadlayna ma jirto, wax laga wada hadlayna ma jirto.
Meesha ay ku socotay daraad madaxii baa loo dhiibtay, qoortii baa loo dhiibtay. Waxaa la yidhi wadahadal baan ogolnahay. Wadahadalkiioo laga sugaaya hadda wuxuu keenay inuu yidhaaho wadahadalkii waa soo afjarnay mooshinkii, waxaan u gudubnay wadahadal bisha 7da Oktoobar. Taa ayada ah wax aan ka ognahay run ahaantii ma ay jirto. Hadday wax ka qaldamaanna, qaladka wuxuu ka socdaa speakerka baarlamaanka ka socdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey dalka Jabuuti marxuum Cismaan Geedi Xareed oo ka mid ahaa raggii usoo halgamay xornimada wadanka Jabuuti, kana mid ahaa xisaabta mucaaradka ee wadankaasi. Marxuumka oo dhowaan ku geeriyooday dalka Faransiiska ayaa lagu aasay gobolka Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxda wadanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Allah u naxariistay meydka Ismaaciil Geedi Xareed oo ka mid ahaa mucaaradka dalka Jabuuti ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey dalkaasi Jabuuti. Diyaaraddii siday marxuumka ayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti soo caga dhigatay abbaara 7:30 subaxnimo ee saaka, halkaasi ay ku sugayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan labada gole iyo weliba xubno ka socday xisbiga mucaaradka ESN. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu sugnaa waddanka Faransiiska, waxaana saaka lagu aasay deegaanka Weeca ee gobolka Carta. Allah u naxariistay Ismaaciil Geedi Xareed oo xubin ka ahaa mucaaradka dalka Jabuuti ayaa waxa uu dhashay 1939-kii, waxa uuna marxuumku xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Jabuuti. Ismaaciil Geedi Xareed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa isbahaysiga mucaaradka ee ESN loo soo gaabiyo. 24-kii bishan ayay ahayd markuu marxuumku ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddankaasi Faransiiska, halkaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir looga hadlayay kaalinta gabdhaha Soomaalidu ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana la sheegay in shirkaasi ay haweenku ka soo saareen arrimo ku saabsan in la siiyo doorka ay ku leeyihiin ama la caddeeyo doorka ay ku leeyihiin kaalinta siyaasadda waddanka, gaar ahaana marka laga hadlayo hoggaanka waddanka, iyadoo gabdhuhu ay ku baaqayaan in qoondadooda aan faraha loo gelinin odayaasha dhaqanka Soomaalida. Muslim Caydaruus ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan ay soo qabanqaabisay ururka Saydam qaybteeda Puntland ayaa looga hadlayey sidii la isaga kaashan lahaa sidii gabdhaha Soomaaliyeed uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, madaxa ururka Saydam ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenka ururka bulshada rayidka ah ee PUNSA, guddoomiyaha dalladda hogaaminta siyaasadda haweenka Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxa ururka Saydam ee Puntland, Marwe Faadumo Diiriyo Nuur, oo ka hadlaysay shirkan ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la garab istaago haweenka sida uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya.
Gabdhaha sidii loogu raadin lahaa waxa ka maqan, siday u raadsan lahaayeen, garabkooda inaan istaagno, maadaama hadda bilaabmeen Women's Puntland Women's Leadership iyo Soomaaliya also leadership, gabdhihii inay hadda u kaceen inay siyaasaddii si ay uga qaybgeli lahaayeen ayaa hawshaas iyagu dhabarka u ritaan. Marka waxaan leeyahay waan kusoo dhaweynaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka ururada bulshada aan dawliga ahayn ee PUNSA, Marwe Saynab Ismaaciil Maxamed, ayaa sheegtay in waxaa dalka Soomaaliya u degla'yahay uu yahay haweenka Soomaaliyeed oo doorkoodii siyaasadeed maqan yahay.
Haweenku waa door muhiim ah inay ka qayb qaataan hogaaminta waddanka. Waxay la xasili la'dahay ama la saldhigan la'dahayna waa maqnaantayada eh. Si shimbir baa la ima duushe eh, ragow si wax idinku xasilmaan, haweenka qayb libaaxa la siiyo, qayben weliba ha la siiyo.
Guddoomiyaha dalladda hogaaminta siyaasadda haweenka Puntland, Amaal Maxamed Siciid Hogaamo, ayaa dowladda Puntland ka codsatay in haweenka Puntland qaybta ay ku leeyihiin siyaasadda meel gooni ah loo dhigo, islamarkaasna odayaasha dhaqanka aan loo faragelin.
Waxaan dhihi lahaa aan ka fogaana marka hore qabyaaladda, oo haddaynu nahay haween una istaagaya siyaasadda dalka, waa in aynu qabiilkeena uu noqdo waa haween aan dhahno, oo aynu noqon dad yacni qabiil lagu soo xusho. Even hadday inoo suurto gasho arrintan aan hadda wadno, in aan noqono dowladdana aan ka raadsano annaga miisaanka aan leenahay as haween ahaan, dowladda positionkeena meel ha noo saaran, oonyaan odayaalna waxna loogu darin oo qabiilna aan naloo soo marin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdirasaaq Nuux Maxamed, ayaa kula dardaarmay haweenka Puntland inay iska dhisaan aqoonta si ay beri u kasbadaan siyaasadda dalka Soomaaliya.
Waxaa gaaraysaa xilli raggu dusha idinka maro oo xisbiyada marka la gaaro aad waxba weydaanba, hal qofba weydaanin, haddaynaan hadda isdhisin oo aydanaan muxuu ahay dhinaca hoggaaminta aydanaan iska dhisin iyo siyaasadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Waayo haddaanu siyaasadda iman doontaa waxay ku dhisnaan doontaa dhaqaale.
Haddaydinaan dhaqaalaha ka dhisnaan oo kartida ka dhisnaan oo aqoonta ka dhisnaan, dushaa laydinka mari doonaa.
Intaasi kadib ururka Saydam ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey haween dhammaystay tababar muddo isbuuc ah uga socday magaalada Garowe. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu qabtay shir xagga ganacsiga looga hadlayay, kaasi oo looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Cabdikariin Mursal ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha dacwada ee Albayaan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, wakiilo ka socday bangiga Albaraka iyo weliba mas-uul ka tirsan baarlamaanka dalka Koonfur Afrika oo isagu kulanka marti ku ahaa. Kulankan oo lagu qabtay markaska Asunna ee ku yaala xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville ayaa waxa uu muhiimadiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha ganacsi iyo waxbarasho ee yaala dalka South Africa.
Shukran Cabdikariin iyo bahal saxaafadda dhammaantiin. Kulankan ujeedada aan ka leenahay kulan sanadeed, waa kii shanaad, afar baa ka horreysay, sanadkii mar baan qabanaa. Ujeedada kulankan loo qabtay waxaa weye dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxdeeda, hadday noqoto dhaqankii, hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto aqoon-yahankii, ardadii jaamacadda, dumarkii dad matalayey yaa meesha kasoo qayb galay. Ilaa 150 ruux baa lagu marti qaaday. Ujeedadii hadafku wuxuu ahaa dadku waa la kala mashquulsanya, horta in las arko, saacado badan meeshaa la wada joogo, la wada qadeeyo, la wada sheekaysto. Hadafkuna waxaa weeye in laga doodo caqabadaha jaaliyad ahaanna haysata si looga gudbo.
Qaabka marka aan u ganacsan hayno haddaan Soomaali nahay South Africa, tii primitiveki unbaad waxaad moodaa inaan hal qodob ka soo hormarnay. Waxaad moodaa nin walbo in guntin yaroo asaga uu kuushada ku wato uu la ordihayo almost 20 years. Waxyaabahaan isleeyahay dadku inay cooperative samaystaan, inay shirkado yar yar samaystaan oo ayan caag iyo kab iyo un ka daba ordin ee ay la jaan qaadaan ganacsiga iyo waddanka ka jira. Marka hadalkayga ujeeddadiisa waxaa weeyaan, waribayo waxaa loo baahan yahay in la sameeyo cooperatives wax la dhaho, shirkado yaryar.
Ugu dambeyntii waxaa madasha kulanka ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, Sheekh Shahiid Ciise, waxa uuna yidhi:
That's what we do and how we consolidate that in our community. And it is why this center, this Markaz for the Jalia Somalia is very important, that you educate your youth, you educate your young children here, and you bring them up with those values. And they're still very much South African.
Kulankan oo socday ilaa iyo 6 saacadood ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan kulmadii horey uga dhici jiray magaalada tan Cape Town marka loo eego muhiimadda gaarka ah oo u lahaa bulshada Soomaaliyeed. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Wariyaal ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa cambaareeyey xarigga weriye Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa ururkaasi oo lagu xiray magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxa ay ku qabteen shir jaraa'id. Shirkaasi jaraa'id oo ay ku cambaareeyeen xadhigga weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku xidhan magaalada Berbera. Wariyaashan kala duwan ee ka kala socday gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay in wariyahaasi xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa iskugu yimid saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobollada Togdheer iyo Saaxil ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ka tirsan. Kulankoodana waxa uu daaran yahay oo ay cambaaraynayaan xadhigga xaqdarada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo isagoo shaqadiisii gudanaya xabsiga loo taxaabay oo weliba si sharciga ka baxsan loo xidhay.
Ujeeddada keliyaanu halkan isugu nimi waxa weeyaan tacaddi iyo dhibaato soo gaadhay wariye ka mida warbaahinta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiistay. Runtii qofka bini'aadankaa wuu gafi karaa, wuu khaldami karaa, laakiin afduub baanu aragnaa arrintan haddaanu nahay ururka SOLJA. Meel buu fadhiyey, warqad maxkamadeed looma keenin, telefon baa lagu xidhay. Tani waxay ka turjumaysaa halka ay ka gaadhsiisan tahay xukuumadda maanta jirtaas xorriyatul qowlka. Waxay ka turjumaysaa dhibaatada bulshada haysata inay hog madow ku jirto Bulshada dalkan ku nooli.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan ka cambaaraynayaa xadhiga xaqdarrada ah ee lagula kacay wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo ka mida warbaahinta Somaliland kana tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, wariyuhu waxa uu gudbinayaa amaba uu bulshada u bandhigaya ama uu u bandhigaya bulshada aan ogeyn waxa ay tabanayso bulshadiisu amaba gobolka uu ku sugan yahay amaba meesha ka shaqaynaya. Haddii la yidhahdo wariye afkaa laga talo, dee dadkii shacabka ahaa ee maxay tolay baahidooda amaba aragtidooda dhiibanayana afkaa laga talay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, waxaan aada uga xumahay, uga xunnahay, wax laga xumaadanaanu ku tilmaamaynaa, cambaaraynaynaana xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi Faarax Soo Fadhiiste oo ah weriye ka mid a warbaahin, weriye ka mid a wariyaasha gobolka Saaxil.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa loo geystay weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo lagu xidhay magaalada Berbera, xidhanna maalintii labaad.
Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba, gaar ahaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu si adag uga hadlaynaa xadhigga iyo tacadiga joogtada ee lagula kaco saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu si adag uga hadlaynaa, aan cambaaraynaynaa xadhigga suxufi Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Waxay soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelo Soomaaliyeed oo ku diriraya deegaano ka mida waqooyiga Soomaaliya. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ku sugan gobolka Sool ayaa ku baaqay in xal deg dega laga gaaro dagaalka sokeeye ee ka socda deegaanadaasi. Maxamed Cusmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Kan uu qabtay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, isaga oo ku sugan degmada Xudun ee gobolka Sool, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Qoriley iyo Magacley oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Nugaal. Waxa uu sidoo kale garaadku baaq u diray Somaliland iyo Puntland oo ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda deegaanada ay ka kala taliyaan, waa Sool iyo Nugaale.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka dhacaysa hawdka Qorile iyo wixii la halmaala, dhibaatada ka dhacaysa oo joogtada haddeer laga dhigtay, kaasaanu ka hadlay. Dhibaatadaas dhibaato xun weeye oo ugu xun dabada ku haysa, oo haddii aan la joojin waxaan laga soo arkalaaban ka dhalaysa. Waxaan leedahay dhibaatada ha la joojo, oo duulaanka iyo gurmadka la humayo ha la joojiyo. Dadkii waxyeeladu gaadhayna waxyeello xun baa dhacday, dadkii waa la xasuuqay. Waxyeeladana waxaan leedahay dadkay gaadheen samri imaan Allah ka siiyo, naxariis janno Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran balaysayoo sida shareecadu sheegtay janno waa iska tegayaan, laakiin dadkay ka dhinteen samir iyo imaan Allah ka siiyo. Dadkay ka dhinteen dhow kamaana fogin, oo hadda haddaan idhaahdo dadkaasaan ka mid ahay dembi kuma qabo. Dadkana waa la kala yaqaan. Oo dhibaatada hadda gurmadka badan la sheegayo oo Mudug ka imanaya aan dhul ka sokaya la sheegayo, dhibaatada iyo gurmadka la joojo. Gurmadkaas waxaan dhibaato ahayn kordhin maayo. Haddii maanta cidda dilo, barri cid baa dilaya. Soomaalida waa la iska yaqaan. Maalinba ninka wax sameeyaa is yidhaahdaa guul baad qabtaa. Guul ma qabee, guuldarruu qabaa. Ninka maanta wax dilaa oo xaqdarro wax ku dilaa guul maa, waa guuldarro. Maamulka Somalilandna dadka ha dhexdhexaadiyo. Ka Puntlandna ha joojiyo gurmadka ka soo socdayo ka imanaya ha joojiyo. Ka Somalilandna oo dhulka degan oo kalin dabayl jooga, ama hadda qoreen jooga maan hubo, oo dhulka oo dhan haysta oo Kalabeer jooga oo dhulka jooga, dadka ha celiyo, dadka ha la kala celiyo. Xagga Puntland dhibaatada ha laga joojo oo gurmadka ha la joojo. Madaxweynihii mee, madaxweyne ku-xigeenkii mee, odayaashii maye, isimadii maye, cuqaashii maye, rag nabad sheelaameeyey? Ha la joojo gurmadka intaa lalaba dhigayo dadka xasuuqaya, ha la joojiyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle waxay baaqiyo nabadeed ka dirayeen colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Qoriley iyo Magacley. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Baaqyada ku saabsan dagaalkaasi ayaan ku jirnay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Finland ayaa baaqooda ku biirinaya joojinta dagaalka ka socda waqooyiga Soomaaliya ee u dhexeeya beelo walaalo ah ee wada dagaalkaasi. Jaaliyadda ayaa ku baaqaysa in si wanaagsan oo wadahadala lagu dhameeyo colaadaasi oo xanuujinaysa qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro. Maxamed Muuse ayaa warkan ka soo diray Finland.
Waxaa shalay shir jaraa'id oo baaq nabadeed ah ku qabtay caasimadda waddanka Finland ee Helsinki aqoon-yahanada, culimada, waxgaradka, odayaasha jaaliyadda reer Finland ee kasoo kala jeeda beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Qoriley iyo Magacley ee dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka, kaasoo aan adduun iyo aakhiro faa'iido u lahayn. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Anoo ku hadlaya magaca waxgaradka ee Finland, kollayba odayaal kalena iiga dambayn doonaan, arrintaa iyada ah aad iyo aad baan uga xun, aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Ilaahay subxaan qaadir ahaana waxaan weydiisanaynaa dhibkii hadda dhacay inaan mid kale uusan ku darmin. Ilaah baan weydiisanay.
Ragga halkan fadhiyaa waxay u fadhiyaan dhacdadaa ka dhacday meeshaas oo runtii aad iyo aad noo dhibaysa, soona noqnoqotay, muddo badanna soo noqnoqotay. Runtii waa arrin qof kasta oo damiir islaamnimo leh iyo qof kasta oo ehel dadka u ah waa nabar ku yaalla runtii, muddo dheerna taagnaa.
Sidaa raggii hore soo sheegeen, dhibaatada ka dhacday deegaankaa la magacaabay, dadkii u dhashay ee joogay Finland iyo halkan fadhiya, dhibaatadaas oo ah mid shaydaan ka shaqeeyey oo aan cidna danu ahayn, aad iyo aad baan uga xunnahay, uga xanuunsanaynaa. Waa dad walaala ah, wada dhashay, isku degaana weeye, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa wax dadka waxgaradka, culimada, odayaasha, wixii damiir leh inay arrintaa ka danqanayaan, inay arrintaa u kacaan.
Odayaasha iyo waxgaradka reer Finland ee ka soo jeeda deegaamada ay dhibaatadu ka dhacday, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay dhibaatadaas dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan halkan ka dirno baaq ku wajahan guud ahaan bulshada.
Ujeeddada meesha aanu isugu nimid, annagoo ah ehelkii ama odayaashii ka soo jeeday deegaanadaas dhibaatadu ka dhacday, waxaanu galabtay halka kan Ilaahay qadaray inaan isugu nimaadno oo ku kulanno inaanu baaq nabadeed ka dirno.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatay in Ilaahay jannada geeyo, wixii kalena dadka deegaamadaas u dhashay oo meesha goobta jooga, annagu maanan joogno, in ay nabad ka dhaliyaan, hadday tahay culummada iyo odayaasha hadday yihiin. Baaqaa nabadda ayaan soo jeedinaynaa.
Nimankaa odayaashu taabteen oo isimada ah ama nabadoonnada oo horjoogayaasha ah, culimada diinta u haysa dadkaas inay hawshaa u istaagaan. Cid kale oo aan culays saarayaa ma jirto, laakiin waa laydinla xisaabtamayaa. Nin kasta oo nabadoona, shanna nabadoon haw noqdee, waa lala xisaabtamayaa mas-uuliyadda.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa bilaabay howlgal ay kaga hortagayaan wadayaasha wada gaadiidka sharci darrada ah ee ku dhex socda gudaha caasimadda. Waxaana la sheegay inay jireen shilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada baryihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in ciidamada wadooyinku ay dabagal ku sameeyaan wadayaasha aan wadanin sharciga wadista gaadiidka. Zakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahan waxaa aad ugu soo batay shilalka ka dhaca wadooyinka, iyagoo ay geystaan khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka, kaas oo lagula dagaalamayay dhalinyarada gaadiidka sharci darada ku dhex wadato magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Cali Gaab ayaa maanta waxa warbaahinta u soo bandhigay ku dhowaad 100 mooto oo loo yaqaano mootada bajaajka, isagoo uu ku eedeeyey in dhalinyaradu wadato mootada ayna soo marin sharciga dareewalnimada, taas oo sabab u noqotay in mararka qaar ay ka dhacaan shilalka.
Waxaan qasbaynaa in ay leysin goostaan kadib marka macluumaad laga weydiiyo waddooyinka, caafimaadkoodana la arko. Waxay goosanayaan leysin. Ninka ma lugulaayahay, ma indhalaayahay, ma gacmalaayahay, ma feeruu qabaa? Markii ay arrintaasi ay noqoto arrin saxa oo ay afarta nuuc Oo ay u qaybsanto calaamadaha waddooyinka u qaybsamaanna wax laga weydiiyo, waxaa la siin doonaa laysin. Nin aan annaka soo qabanay oo laysin la'aan magaalada u noqonaya ama mooto ku wadaaya ma jiro. Kuwa hadda naga maqana waa sida aan u bilownay, ilaa 30-ka bisha laga gaarayo ololahaasaan wadaynaa. Mooto aan laysin lahayn waxaan ballan qaadaynaa in ayan marin magaalada.
Howlgalka iyo qaqabashada dhalinyarada sharci darrada wadata gaadiidka ayaa hadda waxay sababtay in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan in ay maraan sharciga gaari wadida ayna soo jartaan, halka kuwo kale ay weli safaf dhaadheer ugu jiraan siday u jaran lahaayeen sharciga gaadi wadida. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo diray.
Ardaydan oo ay tiradoodu gaarayso 118 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jirta waxay saddexdii sano ee lasoo dhaafay kuliyadaha kale ah kombyutar sayniska, maaraynta ganacsiga, horumarinta arrimaha bulshada iyo shareecada Islaamku ay ka barteen xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe. Waxaana gudaha howlka xarunta jaamacadda lagu qabtay xafladda qalinjibinta ardayda loo sameeyey. Xafladan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, maamulka jaamacadda, waalidiinta dhashay ardayda qalinjibinaysay, cuqaal, waxgarad, qaybaha dhallinyarada, macallimiin iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Garowe. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud, ayaa xafladda ka hadlay, waxaana uu ka warramay in la gaaray ujeedooyinkii laga lahaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe.
Sanadkii hadda jaamacadeedka hadda naga dhammaaday dhexdiisii ayaan qiimayn ku samaynay bal ardadii jaamacadda ka baxday faracan. 214 arday ayay ahaayeen labadii sano oo hore. Arday walba waxaa la eegay shaqada uu hayo. Waxaa noo soo baxday 85% dadku inay shaqo heleen, alxamdu lilaah, ama qayb wadda post graduate ama darasaatul culya ay yihiin. 15-ka hadhayna dad iyagu ama maxaanku idhaahdaayey cududaar gaar ah lahaa, si kastaba ha ahaatee, ama gabdhaha de carruurtoodii reerkooda ku mashquulay inay yihiin. Marka cid walboo jaamacadda ka soo baxday ujeeddadii laga lahaa iyo iyagu yoolka ay higsanayeen, Ilaahay mahaddiis waa la gaaray.
Maxamed Cali Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dhankiisa sheegay in ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadaha ku yaala gudaha dalka looga baahan yahay inay la yimaadaan hal abuur dhammaystiran oo ay kaga maarmi karaan inay dalka ka tahriibaan.
In dalka la maalgashado oo dadka dalka u dhashay ama jaaliyadaha dibadda jira ay ku kalsoonaadaan dalka in wax la gashan karo, warshado yaryar la abuuro, maxaanku idhahdaa, muasasaad waxbarasho xoogle la sameeyo, jaamacadaha qaybaha sayniska dalka laga asaaso, maxaanku idhahdaa, shirkado ganacsi oo kala duwan dalka la keeno, bangiyo la keeno, shirkado qaybo fara badan ah runtii inay dalka yimaadaan. Markii istithmaarka la helana oo dad fara badan ay dalka maalgashadaanna, shaqa abuuris rasmiya ayaa halkaa ka imaanaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Saciid Xasan Shire ayaa ku taliyey in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya mudanayaasha baarlamaanka Puntland in ardayda jaamacadaha dalka ka qalinjibinaysa ay ku soo daraan, maadaama ay yihiin kuwa dalka wax u bartay.
Kollay baarlamaankaan ogahay oo madax dhaqameedyada ay noo soo xulo haddaynaan system dimuqraadiya u gudbin, bal madax dhaqameedyada inaan kula talinno, war ardadu u soo xula baarlamaanka oo dad aqoon la jaamacad ka baxay u soo xula si ay jaaniskaana u helaan oo siyaasadda u soo galaan. Iyagana waa kula talinayaa, waayo iyagaa ku waxtar badan inay manaasibta siyaasiga ah qabtaan, maadaama ay tacab badan soo mareen oo freshna yihiin oo cusub yihiin.
Ha yeeshee dufcaddan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ka qalinjibisa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, iyadoo ay isa soo tarayaan ardayda kuliyadaha kala duwan ka baranaya Jaamacadda Bariga Afrika. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Waxaa biyo la-aan daran laga soo sheegayaa deegaanka la yidhaahdo Xera Dhagaxley ee gobolka Mudug, waxaana socda abaabul biyo dhaamin loogu sameynayo dadka deegaankaasi ku nool oo la sheegayo in ceelashii biyaha ay ka cabi jireen ay ka duugmeen. Liibaan Cajiib Xaaji oo dhowaan booqday halkaasi ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ayaa deegaan dadka ku nool ay yihiin xoolo dhaqata, beeraley, islamarkaana ku tiirsan wax soo saarka ka soo baxa labadaasi, ayaa haddana xilligan waxaa laga dareemayaa biyo-la-aan xoogan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada, maadaama horey ay u isticmaali jireen ceelal gaagaaban oo biyahoodu qaraar yahay, kuwaasi oo markii dambe duugay bacaad kusoo rogmaday. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa hadda biyo u raadsada meel 10 kilomitir u jirta magaalada, waxaana xilligan socota biyo dhaamin loo sameynayo qoysaska degmadaasi ku nool, iyadoona intii aan ku sugnaa Xero Dhagaxley la keenay hal booyad oo biya, taasoo shacabka laga dareemaya heerka ay gaarsiisan tahay biyo-la-aanta haysata, maadaama qof walba uu doonayo inuu helo biyahaasi yar oo haddana qaraarka. Maamulka iyo odayaasha Xero Dhagaxle ayaa sheegay in fuustada biyaha lakala siisto lacag ka badan $5, waxaana dhinaca kale ay intaasi ku dareen biyo-la-aanta halkaasi ka jirta ay ku baxeen xoolo fara badan, islamarkaana haddii ay sii socoto heerka ay gaarsiisan tahay laga yaabo in ay dad u geeriyoodaan. Waxayna ugu dambeyntii ay ka codsadeen dadka Islaamka iyo hay-adda Maamacaasha Foundation oo booqasho ku tagtay deegaankaasi in halkaasi laga hirgeliyo ceelbiyood.
Salaan ka bacdi, waxa meeshaan dhibka ka jiraa wuxuu yahay dhibaatada u weyn xagga biyo la'aanta wey. Waxaa weeye biyo la'aan baahsanaa ka jirta, aad iyo aad dad iyo duunyada saamayday. Fuustada biyaha shakhsi walba oo xaafada waxaa loogu keenaa $5, dadkuna durufo ay ku gataan ma leh. Dhibaatada u weyn oo ka jirta xagga biyola'aanta waa saas. Waxaa soo haray baadiyaha, xoolihii baadiye waxay u baaba'een oon bay u baaba'een, 20% ugu yaraan oon bay u baaba'een. Dadkuna ma haysto dhaqaalo uu biyo ku qaato.
Baan ka codsanaynaa. Magaaladu way biyo la'dahay, meelo 50 shilin oo Soomaaliya lagu geeyo oo $2 bar dhiganta iyo meelo 100,000 oo Soomaaliya oo u dhiganta $5 lagu geeyo, intuba way jiraan. Maantiiba saddex booyadood ilaa afar booyadood ayaa mataqaanaa subax hore loo qaybiyaa, magaalada loo qaybiyaa. Maantiiba weli ma ahani, waa subax hore. Maantiina xoolaha ka caba ceesha ka caba, habeenkiina magaalada ayaa mataqaanaa loo teelayaa wix laga soo dhaaniyo. Baadiyahana saddex iyo afar goor baa loo qaadaa, ayaguna baahi weyn bay ka qabaan.
Waxaan codsanaynaa annagoo degmadaas ku nool, biyo la'aan baahsan baana haysata. Sida hadda arkayseen, dadku waa isku qaqabsaday, qof walba caag ii shub iyo fuusto ii shub. Biyo baabuur lagu keena dushiis oo fuusto ah, fuustadaasi $5, $2 iyo bar, $7 maray ka badan tahay, hadba heer bay noqotay. Waa awoodi weynay, ceel riigana ma aana lihin. Hay-adda Mamacaash Foundation waxaan ka codsanaynaa aan codsigeenna u gudbinno oo xagga biyaha inaga taageeraan. Sidaa ogtiin, degmo dhan oo biyo lahayn, qofka noloshiisu waa biyaha. Biyihii waa awoodi weynay, baadiyihina xaaladiis waa iska sii gabaabsi weeye. Fuusto biyaha oo $5 laga bixiyey oo maar ah, oo laba tanag markii 40 litar ku harto maar ah oo daadata oo caafimaad la'aan qofkii u keentay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Fanaaniin ka mid a kooxaha fanka ee ka dhisan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa safar ku tagay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey maamulka degmada Jowhar iyo maamulka gobolka. Waxaa kale oo magaalada ka socda dadaal lagu doonayo in looga hortago fatahaadda biyaha webiga. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo fanaaniin maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si wada jir ah socod indha-indhayn ah ku tegay magaalada Jowhar, waxaana goobaha ay tageen ka mid ahaa suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar iyo goobo caratuur looga hortegayo fatahaado laga cabsi qabo in webiga Shabeelle xilli roobaadka soo socda uu fatahaado ka sameeyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay fanaaniinta kale ah Cabdow Caramram, Umu Shariif iyo Nasteexaladan oo ka mid ah fanaaniinta Jowhar ku sugnaa.
Anigoo ah magacayga Cabdow Aramram Sharaf, maanta waxaan joognay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa noo muuqata, maasha Allah, in magaalada Jowhar ay nabad tahay. Waxaan kormeer gudoomiyaha gobolka iyo maamulka dhanba oo u raacnay biyo xiridda webiga, suuqa xoolaha ee Geela iyo lo'da iyo lagu galaan oo lagu gado suuqa khudaarta, suuqa weyn magaalada dhan ayaan kusoo wareegna. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay nabadda magaaladan taale, Ilaahay mahadiisna waa.
Bahda Universal TV aada u mahadsantihiin. Anigoo ah Shariif Axmed, kana tirsan fanaaniinta reer Muqdisho, maanta aadaan ugu faraxsanahay anigoo magaalada dhan aan kusoo wareegnay Jowhar oo dhan, gudoomiyaha oo nala socday iyo ku-xigeenadiisa gebigoodba, suuqa xoolaha sidoo Cabdo oo ka dhawaaqay magaalada dhan anagoo kusoo dalbarana. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay anoo Jowhar imaaday.
Anigoo ah magacayga Nasteexaadan Cabdi Nasteexaladan ee ka tirsan kooxda Oncod, waxaa halkan nagu soo dhaweeyey oo maxaan ku yidhaha casuumaad ballaaran loo fidiyey gudoomiyaha oo aada u mahadsan oo maanta nagu martigeliyey gobolka Jowhar ee nagu soo wareejiyey suuqa xoolaha iyo meel walba oon soo aragnay amnigeeda magaalada, nabadda.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen.
Fanaaniinta joogto martida inoo ah, farxaddii maalinta maalin ugu weyn weeye, maalin ganacsi bay noo ahayd. Kormeer badan baan ku sameynay gobolka intiisa kale, qaybihiisa kala duwan. Caratuurka laga hayo magaalada Jowhar aad arkaysaan, makiinadaha qaarkooda, baldoosarada, baalada iyo wixii lamid ah. Taxadiir aan kaga jirno qadarka Ilaahay baa iskale. Waxaa soo socda ay saadaaliyeen saynisyahanada biyaha badan oo aada u soo sarakacayo webiga iyo robab badan oo mahiigaan ahaa ku abbaaran Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar khaasatan.
Maanta ujeeddada kormeerkaynu laba qaybood isugu jirtay. Qayb xilli roobaadkiyaa lagu jiraa, bal in maaragtay webigan caratuur lagu sameeyo oo howlihii socda beryahanba siday u socdaan la fiiriyo aan kormeer ku ahaynay. Qaybta labaad waxay aheeday maanta waa maalintii ganacsiga, suuqa xoolahan tagnay, qaabkay u socdaanaan fiirinaynay, maaragtay wax kala gadashada iyo ganacsigu siduu yahay. Alxamdulilah, ilaa maadda iskale si nabadgelya ummadda ku wada ganacsado u haysaa. Guud ahaanna maaragtay gobolka nabadgelya guudaa ka jirto. Cid waliba waxay xilligay rabtay socotaa, wanaag iyo cabsi la'aan ay qof waliba hawsheeda ku haysataa. Maantana waa maalintii ganacsiga.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta ciidda oo maalintii saddexaad lagu jiro ayaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe iyo dadweynaha ku nool deegaankaasi, iyadoo qaarkoodna ay ka yimaadeen magaalooyin ka baxsan caasimadda. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
Munaasabadan ku saabsan farxadda ciidda oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo qayb galeen ayaa maantii ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe. Munaasabadan ku saabsan farxadda ciidda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolada dhexe oo uu horkacayo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenada maamulka, iyadoona ay xusid mudan tahay in degmooyin ka mid ah gobolada dhexe bulsho ka socotay ay qayb ka ahaayeen xafladda maantii ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe.
Mar labaad waxaan aad ugu faraxsanahay intaan oo ubixii ummadda Soomaaliyeeda, qalbigii ummadda Soomaaliyeeda, waxtarkii ummadda Soomaaliyeeda ee ku dabaaldegaysa maalintan weyn ee qaymaha weyn noogu fadhida ciidda ah, in aan la faraxno, inaan la ciidno, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay mar labaad ciid wanaagsan.
Waxaan rajaynayaa ciidan ciidda ku xigta inaan caasimadaha kale ee dowlad goboleedka hoos yimaada inaan ku ciidi doono insha Allahu alkariim. Waxaan iskugu bishaaraynaynaa dhammaan qaraxyadii la rabay inay samayso hagardaamadaas lagu sameeyey in laga siibay, si sahlan looga siibay, qaraxii looga siibay, ummaddu ay wada hadashay, is og yihiin geeska gees ilaa maantay, xaaladdu meeshay waraysaa iska warqabaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay maantii munaasabadii ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Tan kale waxaan fartiin halkan uga diraynaa dhammaan beesha caalamka oo uga horeeya Qaramada Midoobeed, urur goboleedka IGAD, madaxda Afrika, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay annagu waxaan qaadanay oo doorannay haddaan nahay gobollada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweyne.
Waxay astaantanadu tahay oona taageeraynaa haddii aynu nahay dhallinyarada gobollada dhexe calanka dowlad goboleedka gobollada dhexe. Aad ogjeedaan inaan maanta hortiinna aan ka babinayo. Waxaan idin leeyahay calankaas siiya midnaantiinni iyo sharaftiinni sacabnimo ee aad u sacbidaan.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa bulshada gobollada dhexe waxaa farxadda ciidda ugu hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa islaamku meelay joogaanba munaasabadan qiimaha badan awgeed inay ku ciidaan nabad, amni iyo istiqraar. Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Dowlad goboleedka gobollada dhexe inta uu ka taliyo dadkii maalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii lamida yacni wax u dhibay, waxaan u fidinaynaa cafisaan u fidinaynaa. Munaasabadan ciidda awgeed ayaan soo dhowaynaynaa taskiyada la taskiyeynahayo dadkaas iyo dabagalka la dabagelahayana ciidamka qalabka sida iyo degmada ay markaas soo galaana u xil saaran. Waxaan leenahay amniga waddankiina ku soo dhowaada. Waxaan leenahay ka qayb qaato gacan siiya ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay ku garab siiya shacabka iyo ciidamkooda habeen iyo maalinba u taagan nabadgelyada ku gacan siiya.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV.
Muftiga ugu weyn culimada waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh, ayaa musiibo rabaani ah ku tilmaamay shilkii ka dhacay toddobaadkan xaramka. Muftiga ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Naayif, inuusan wax qalada ku lahayn musiibada dhacday ee ka dhacday xajka ay ahayd amar alle xaggiisa ka yimid oo aan cidna baajin karaynin. Musiibadaasi ayaa lagu tilmaamay midii ugu weyneed ee ka dhacda xajka muddo 25 sana. Ilaa 700 oo xujay ah ayaa ku dhimatay, 863 kalena way ku dhaawacmeen. Guud ahaan warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.